Macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan marti sharafta, sidoo kale madaxweynaha jaamacadda GIU iyo dhammaan howlwadeennada GIU, warbaahinta iyo cid walboo fadhida meeshaan maktabadeeda ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u hambalyeynayaa ardada qiimaha badan oo runtii soo dadaalayay oo maantay runtii macadkan ka qalin bedelanaya. Ardaydan runtii waxay muujiyeen dadaal badan, waana dareemayaa inaysan keligood ku bilaabin shaqadan ee arday la mid ah inay iskumar bilaabeen, fursadna u waayey ama u suurtogeli weyday inay dhammaystaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idiin suurta gashay. Macadkuna maanta wuxuu idiin gartay inaad noqotaan arday guulaysatay. Annaguna waxaan markhaati ooga nahay oo aan rabnaa insha Allah inaan idinkula shaqeyno inaad arday guulaysatay tihiin. Sida dadkii hore iga horreeyeyba ay sheegeen, waxbarashadu waa la bilaabaa laakiin lagama dhex baxo. Adeer Maxamuud baan u malaynayaa waxbarashada hadda inta fadhiday muddo inooga badan, waana uu ku dhex jiraa. Marka waxaan rajaynayaa qof walbo inaga mida inuu ku dhiirado inuu hawshaas sii wado, wixii ka dhiman iyo wuxuu hayaba sii siyaadsado. Waxaa kaloo aad farxad u ah in maanta ardada ugu badan ay xirfad ka qalinjibinayaan oo ay yihiin ardaydii xirfadaha soo saarayay. Hoolkeennaan hadda aan ku jirno waxaa ka muuqata qurux. Quruxdaas runtii asagoo muddo dhisan kadib ayaa lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey qof xirfadda farsamada gacanta yaqaana oo barnaamijkan jibsonkan sameeyey. Mitirkii maantayto magaalada waxaa lagu qaataa barnaamijkan in la sameeyo $40 ilaa $45. Waxaa laga yaabaa hoolkan celcelis inuu la dhaho waa 300 oo mitir. 300-daas oo mitir marka la dhaho waxaa lagu sameynayaa jibson 40na laga soo qaado waa $12,000. Hubaal qalabka gelaya iyo waxa gelaya markaa iska jirtid qofka faa'iido badan ayuu ka soo saarayaa. Si la mid ah anigu markaan meesha soo fadhiistay, khudbaduhu waa iga wada horreeyeene, baan arkay qalabka meesha yaalla. Maamulaha intaan afka u dhoweeyaan waxaan ku idhi, ma farsamo cusub baa bilowdeen oo hadiyad ma waxaa oga dhigaysaan kuwii qalin jibiyey alaabtan ba usoo gadeen? Wuxuu yidhi maya, ayagaa soo sameeyey, ardayda qalin jibisay qayb ka mid ah ayaa soo bandhigay. Waxaana rajaynayaa insha Allah guulo badan baa ka dhacay. Anugu bisha Ramadaan baan rabaa inaan soo dhoweeyo, bishaan qaadanayaa haddii Rabbi idmo. Waxaana ka dhiman maalmo kooban bishii Ramadaan. Kuwii Ilaahay gaarsiiyey Allah inaga yeelo, kuwii ayagoo cibaadaysanaya gaarana Allah inaga yeelo, kuwii nabad ku dhammaysta Ramadaanno badan soomana Ilaahay inaga yeelo. Intaa ka bacdi, maanta waxayna la joogtaa jaamacadda GIU International University oo macadkaana walaalala ah. Runtii aad baan ooga mahad celinaynaa qalbiyan. Jaamacadduna waxay ka mid tahay jaamacadaha gobolka runtii noogu qiimaha badan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland ama dowladda Puntlandna jaamacaduhu waxay u yihiin lafdhabar, qiimo gaaray bayna u leeyihiin. Waxaad ogtihidiin waxaa deegaanada badankooda ka bilaabmay ama qaybna ka dhammaada qaybna ka socota isdiiwaangelintii doorashadii geedi caana leh. Runtii jaamacaduhu waxay u yihiin lafdhabar, cid walba oo ka qayb qaadatana bulshada waxay u tahay muhiim. Waxyaabaha bahda waxbarashada loogu doortayna waxay tahay in cidda waxaan fahmaysa oo dareensan inay ayaga yihiin.
Walaashii inaga horreysay gabadha aheed oo xaggan ka hadashay shaqo abuurka, qof walbana wuu ka hadlay, buu ku dheeraaday, iyo ardaydu laftigooda say u baxayaan. Waxaana keenaya runtii waa nidaamkan qabaliga ah oo foosha xun oo kan ku matalaya oo jifo hoosaad ka yimid gobolkii iyo magaaladii iyo wax walba kula wadaago, laakiin uu aaminsan yahay cidda saxiixa siin doonta inay tahay jifo hoosaad, kuna mintidaya inuu jifo hoosaadkaas qanciyo. Xataa hadduu kii fiicnaa mar walba soo saari lahaa, meel bay imaanaysaa. Mar walba waxaa u badan 90% mid aan diir naxayn inuu dadka ugu soo baxo, hantida uu helana qurbaha la aado. Runtii waxaan dhallinyarada hadda qalin jabinaysa ku dhiirigelinayaa inay ka mid noqdaan dadka dhahaya annagu waxaan rabnaa inaan isdiiwaan gelinno, inaan annagu dooranno qofka annagu aan rabnay, duq aan rabnay, xildhibaan aan rabnay iyo madaxweyne annagu aan rabnay. Waxaa dhici karta GIU ama Macruuf Academy ardadiisu markay isdiiwaan geliyaan inay ayagu isdoortaan, inay qof ay rabaan oo waxbarashadooda iyo hantidoodaba u ilaaliya ay la soo baxaan. Waxaan rajaynayaa guulahaas oo dhanna insha Allah inaan wadajir u gaari doonno. Ardayda waxaan leeyahay ha qalbi jabinina, wax badan waddankan innagaa iskale, inaan hagaajisanana innagaa laynaga rabaa. Puntland way ku soo caanamaashay 1998kii in la aasaaso oo 66da qaab qabiila loo qaybsado, laakiin xal bay aheeda, xaq ma aheen. Xaquna wuxuu ku jiraa dadku waxay rabaan inay keenaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan.